Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Haddaa channelka ku cusub tahayna, subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin.
Asxaabay, maanta bariisaan karsanaynaa, bariis oo maasha Allah casumaad ah. Haddaa qof casumaysid aad u karin kartid, maasha Allah. Bariiskana waxaa weeyaan waa inaad biyo la dhigtiin, asxaabteyda. 2 saac ka hore waa inaad biyo la dhigtiin.
Saliid ayaan ku shubanayaa sufriyadda. Nin kasta iyo qiyaasta uu karsanayo. Aniga maanta 8 gilaasoo bariis ayaan karinayaa. Asxaabay, waxaan ku daray basal iyo toon. Halkaas waxaan ku haystaa 4 xabo heel ah iyo 4 xabo filfil madow oo weyn iyo wax yaroo jiiro ah. Intaas ayaan ku ridayaa. Fiican waa inay basasha u qalaysmato.
Asxaabay, hilibka ayaan ku darsanaynaa. Waxaan marka ugu hore waxaan rabaa basasha inuu ii qalaysmo, kadibna inaan hilibka ku daro, waayo hilibkii already waan soo karkariyey. Marka ma rabi inuu aada u sii jilco. Waxaan ku xijinayaa jiira, waa jiiro weeyaan. Waxaan ku xijinayaa maraq digaag. Waxay ku xiran tahay qiyaasta aad karsanaysid. Asxaabay, waxaan ku darayaa 2 qaado oo yaryar oo yaroo garam masala aan ku darayaa, asxaabay. Nus qaado yar ah oo curry powder ah, qaado fiideeda oo coriander seeds ama waxaa la dhihi jira corianderha oo mirihiisa. Tomato ayaan ku shubay, asxaabteyda. Asxaabay, saad u aragtiin, baaquliga labaad oo tomato wayaan, waayo bariiskan karinayo waa 8 koob oo bariis ah, 8 koob wayaan. Marka waxaan rabaa kastoo suugada inay yara badato. Maasha Allah, asxaabteenna, sidaad u aragteen suugadii waan karsanay aan bariiska ku darsan lahayn. Hadda waxaan sameynayaa bariiskii ayaan rabaa inaan karkariyo oo asagoo karina aan ka miiro, insha Allah. Waxaan sameynaya, waxaan ku daraa 3 xabo heel ah, caraf ayaan ka doonayaa. Markuu karkaraan isku imaaneynaa. Asxaabey, sidaad u aragtiin biyaha waa ii karkareen, bariiska ayaan ku ridayaa. Bariiska waa bariiska jawaanaha ku jiraan. Waa in 2 saacadood la sugaa inta biyo lagu shubo. Sidaad u aragtiin, asxaabtayda, wax cusbo ah kuma darin, wax cusbo kuma darin, maadaama suugada aan u sameeyo bariiska cusbo lahaa. Asxaabay, maasha Allah, bariiskeena kulli waan ku ridanay. Iminka waxaan sugaynaa inuu bariiskii kastoo uu soo buro, uu bariiska kastoo yar maarata kor u imaado. Kadib maxaa la dhihi jiray, markaas kadib ayaan miirayaa. Waxbaha la yaabina biyaha badan, hadhow waan ka miirayaa, insha Allah. Asxaabay, waad aragtid, maasha Allah, bariiska saasuu noogu soo dhadheeraaday. Hadda waxaan sameynayaa waan ka miirayaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda, bariiskeena markaa noo soo miiray sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Hadda marka waan isku darsanaynaa. Asxaabay, waxaan shiilanaynaa basasheena, basasha
iyo zabiibka aan korkooga darsan lahayn.
Asxaabay, zabiib ayaan ku ridayaa, baaquli yaroo zabiib ah. Asxaabta, marka hore bariiska ayaan ku shubayaa.
Kadib suugada, kadib bariiska.
Kadib suugada, asxaabteyda, saas ayaan ku wadaynaa ilaa aan ka dhamaystirayno.
Asxaabay, zabiibtii iyo basashii aan karinayay ayaan kusoo riday. Intaas bas ayaan iga dambeysay. Hadda waxaa rabaa ranji inaan ku shubo. Ranjigaan isticmaalayana waa cagaar. Hal dhinac bas aan oga shubaa. Asxaabay, waxaa kali aan sameynaya hadda waxaa weeyaan aluminiumka intaan dusha kore ka saaro ayaa ovenka geenayaa. Ovenkana waxaan u geenayaa.
Maasha Allah, asxaabteena, ovenka ayaan kasoo bixiyey. Bariiska waa noo diyaar.
Bariiskanayta caadi ma aha, khatar weeyaan, maasha Allah, aada buu u macaan yahay. Dhadhanba macaan, macaankiisa iyo quruxdaba afka intaa gelinin ayaad u dhameyneysaa quruxdiisa, maasha Allah.
Xabad xabad ayuuna u taagan yahay.
Ilaahay intaan haysaninna sii, inta haysatana Ilaah u barakee. Marka maanta, asxaabteyda, intaas ayaan rabay inaan iga faa-iideeyo.
Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay, haddaa channelka ku cusub tahayna subscribe sii, gambaleelkana ha iloobin inaad taabatiin. Intaas iyo videoga ku xigo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.